Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Blues Chelsea. Ciyaar xiisa badan, ciyaar dabcan wax walba laga sheekeeyale marka laga hadlayo, laakiin nooc marka la fiiriyo xidigaha u ciyaaraya labada kooxoodba, ciyaar uu goosha ugu jiro in la yihahdo Kepa, in aad guul ka heshid ama taageerayaashooda in badan waxay yihiin kuwa aan rajo ka qabin marka laga hadlayo goolasha laga dhalinayo. Mar waliba waxaad arkaysaa ninkan isagu qaladaadkiisu inay sii badanayaan, bal waxaa kasii daran koox iyadu difaacyada u wadata marka laga hadlayo David Luiz iyo waliba lagu daray xidiga ninka caanka ah ee Mustafi, in iyadu aysan guuleysan. Sidaa daraadeed cadaaladdu waxay leedahay barbaro, maadaama labada dhibco labadooduba gadaal markaasi eber ay ka yihiin. Sidaas daraadeed cadaaladdu ayaa waxay tilmaamaysaa min hal in la kala siiyo. Naadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii dambe oo isku dayay samaysay, islamarkaana ay muujisay marka aadan isdhiibin, marka aad muujisid in ay raganimadu tahay inaad dagaalantid si kastoo naftaada maaragtay ee aad tahay. Macnaha qofka markuu dhimanayo ugu yaraan dhareerka waa uu iska tiraa baa la yihahdaa Soomaalidu. Sidaa daraadeed Arsenal macnaha cibaarad ka wanaagsan oo sidaasi aan ahayn oo lagu matali karo ma jirto marka laga hadlayo adigoo naaqusa, gool lagugu leeyahay, casaan aad qabtid, islamarkaana qadka dhici kooxda kubadda cagta Blues uu kaa fiican yahay. Waxyaabahaas oo idil waxay rumeeyeen in iyagu wax ay sameyn karaan, wayna muujiyeen. Chelsea mar kale ciyaaray dayacday, Lampard ciyaar mar kale uu luminayo, ciyaar mar kale dabcan yaab lahayd qaabka Kante uu bedelay, inkastoo xitaa Kante isagu qalad lahaa marka laga hadlayo. Haddaba waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta iyadu Blues Chelsea iyo weliba qaabkay kusoo gashay, lagu daray iyo waxyaabo kale oo muhiima oo kulankan laga qoray. Dabcan shaxda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, iyadoo maadaama gurigeeda lagu ciyaaray Stamford Bridge, caadiyan shaxda 4-3-3 ayuu ciyaarayay. Maanta gooshi waxaa ugu jiray Kepa Arrizabalaga, sidoo kale dambeedka midig waxa Cesar Azpilicueta, Emerson Palmieri ayaa dambeedka bidixi ah, sidoo kale Rudiger iyo weliba Christensen waxay ahaayeen labada xidiga difaaca dhexe. Imaa markaanu ka hadlayno qadka dhexe, N'Golo Kante iyo weliba xidiga Jorginho oo ciyaar weyn ciyaaray marka laga hadlayo, sidoo kale Kovacic oo isaguna markaasi ciyaartiisu noocma aysan xumayn inkastoo la bedelay. Xidiga Willian, Abraham iyo weliba Hudson oo isagu marka la fiiriyo kii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blues la dhihi karo marka laga tago Jorginho, sababtoo ah dadaal weyn ayuu qabtay. Markaan rabno kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, dabcan waxaanu dhihi karnaa waxyaabo badan ayaa sabab u ah maalin walba inay ku fiirsan waxay luminayso. Maanta haddii sida loogu talagalay shaqada ay u qabsan karto, waxay awoodi kari lahayd Arsenal saddex gool ilaa afar gool kale inay ka dhaliso, sababo ku aadan fursado way jireen dhalinta iyo weliba waxyaabo kale oo kooxda kubadda cagta Arsenal qeybtii hore lagu helay. Qeybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea kama ahayn kubadda labada kooxoodba. Horta ciyaartan waxay ahayd ciyaar lagu qiimeynaya qadkeeda dhexe, maxaa yeelay labada kooxood waa laba koox iyagu ku waalan kubadaysashada. Sidaas daraadeed macalin Frank Lampard isagu hadafkiisu wuxuu inuu gool dhaliyo isla markaana kubadda si lamida kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Arsenal, laakiin haddana waxyaabo badan oo ciyaarta ka dhacayaa bedelay. Haddaba waxyaabihii ka dhacayaan soo koobi doonaa, isla markaana ilbiriqsi ayaanu ka hadli doonaa. Fadlan nala daawo adigana. Dii ugu horeeyay ciyaarta, kooxda kubadda cagta Arsenal meeshan sidaa daawanaysa waxay isku dayday inay cadaadis ay sameyso, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea aysan kubadda soo bixin oo ay ku cadaabto. Waxaad arkaysaa mandiqada kooxda kubadda cagta Blues ayaa halkan la joogaa, Kepa Arrizabalaga, difaaca kooxda kubadda cagta Jorginho oo kubadda dhisi lahaa isagoo halkan qaadanaya, inkastoo xidigan uu isagu ku dhow yahay Ozil, sidoo kale xidigaasi kale isagu ah Nicolas Pepe, labadan uu dhexeeyo nocuma kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Markaa waxaanu aragnay kubadaha tooska ee mubaasharka, islamarkaana golayaha uu halkan usoo tuurayo oo aanu ama xidigaha geesaha ama halkan uu isagu kasoo dulqaadayo, islamarkaana uu Kovacic siinayo. Macnaha waxaanu arkaynay cadaadiska kooxda kubadda cagta Arsenal, hadafkeedu ma ahayn iyaduna inay isdhiibto daqiiqadii ugu horreeyay. Mar kale waxaad arkaysaan Arsenal iyadoo isla kubaddii ay tahay geesaha markii loo baasay, weli waxaad socota cadaadiska xidigan, xidig waa ku socda, midkan, mid kale, midkan, inkastoo haddana xidigan weli uu furaya. Marka nadiga kubadda cagta Blues waxay keentay inay isticmaasho kubadaha laga soo dulqaadayo islamarkaana qadka dhexe, sababtoo ah xidigaha waxay ahayd nocuma kooxda kubadda cagta Arsenal in kala fogaayeen qeybtii hore. Mushkiladda nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore waa laga ficnaa marka laga hadlayo fursadaha, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore mana sameyn wax fursadooda iyadu ay abuurtay. Qadkeeda dhexe marka laga hadlayana waxa uu ahaa mid markaasi ka liitay kan kooxda kubadda cagta ee iyagu Chelsea. Sababtoo waxay awood u yeelatay in ay ciyaarto sida ay u doontay marka laga hadlayo qadka dhexe ilaa iyo difaaca. Chelsea qadkeeda dhexe wuxuu ficnaa mid aad iyo aad cajiib u ahaa, sababtoo ah cadaadiska ay sameynayeen wuxuu ahaa mid iyaguna aan xumayn marka laga hadlayo cadaadiska. Waa kan sidaa daawanaysaan iyagu Willian iyo weliba waxaad arkaysa xidiga Kovacic oo halkaa uu joogay.
Xidiga halkan kubadda ka qaadi lahaa ayaa lagu dhibaya labada xidig. Dabcan labada xidig ee David Luiz iyo weliba iyagoo xaalkooda Ilaahay ogyahay, marka lasii cadaadiyana waxay keenaysaa noocuma mushkilada inay jahawareer la kulmaan. Taa waxaan aragnay marka kubadaha isku dhexyaacnimo iska tuuraya, maaragtay, aan loo aabayeelin, xidig ma furan, xidignama furna. Marka qaladaadkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay sameyso lagu qasbay. Marka Chelsea iyaduna waa ka hadafkeedu wuxuu ahaa inay cadaadiso oo waana ku guuleysteen, waana waxa keena marka fursado dhowra. Waxaanu aragnay weerar dhowra, weerarada khatarteedu intay ka imanayeen. Dabcan marka kubadda garbaha ay ka yimaadaan, door weyn ayay ku lahaayeen xidigaha garbaha, haddii uu noqon lahaa Odi iyo weliba Willian. Oo aanu aragnay dhowr jeer marka laga hadlayo khataradoodu inta badan kooxda kubadda cagta Blues waxay ahaayeen labada dhinac ee garbaha ayay ka imanayeen, haddii Willian uu noqon lahaa iyo weliba xidiga kale, taasoo marka awood dheeraada siisay maadaama xidiga orod badan ay yihiin, gaar ahaan xidiga Odi oo isaguna goolkana caawintiisa lahaa, islamarkaana ciyaar fiican ciyaar marka laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea qaybtii hore way fiicneed, Arsenal qaybteedu kubadda zaaid loogama haysan, laakiin mushkiladeedu Arsenal waxay qadkeeda dhexe inuu abuuri waayo fursado, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal uu noqday kuwa aada u kala fog. Haddii ay noqon lahaayeen xidigaha Ozil ka sokeeyay, islamarkaana Ozil kubadda inta ay soo dhisaan islamarkaana geeyaan mar waliba oo kooxda kubadda cagta ee nadiga kubadda cagta iyadu Arsenal kubadda la rabay Chelsea inay Arsenal kubadda inay soo dhisto ee la gaarsiiyo, ma awoodi kareen qadka difaaca iyo kuwa dhexe inay kubadda dhisaan, taasoo keenta marka Arsenal qeybtii hore in qaab aan qurux badnayn iyagoo ay kusoo muuqdaan, islamarkaana mushkilada ay iyadu gashay. Taa marka weerarkeeda xitaa wuxuu noqday kuwa dilmay. Lacazette aan la arkin, wax shuuda kumaysan tuurin, wax isku daya maysan sameynin qeybtii hore marka laga hadlayo, laakiin kubadda way haysteen noocuma kubadaysadu way iska agdhaweyd oo 51% ayay gaaraysa. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal marka laga hadlayo iyadu ma ahayn sidii la rabay. Lacazette oo xitaa kale xitaa waxa uu ahaa mid marka la fiiriyo sidii loogu talagalay. Weli waxaad arkaysa cadaadiska nadiga kubadda cagta Blues inuu sii socdo, islamarkaana ay ku dhibtoonayeen Arsenal inay dhisto. Dabcan arrintii yaabka lahayd ee rigoorada keentay waxay ahayd nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidiga Mustafi, adigoo xidig kaa dambeeya goolhayaha aad ogtahay, islamarkaana halkan aad u baastid, islamarkaana goolhayaha u baaso Abraham uu isagu ahaa midkii uu ka dafayay. Qaladkii ugu weynaa ee garoonka waxaa galay xidiga Mustafi, laakiin waxaa sii dhamaystiray David Luiz oo halkan ahaa. David Luiz halkan markuu joogo waxa uu ahaa mushkiladiisa kale in xidigan marka laga hadlayo isagu qalad uu galay ninka, laakiin macnaha waxaa la dhihi karaa wuu ku saxsanaa go-aankaasi, waayo waa ku qaldan tahay lama dhihi karo. Xidigu isagu wuxuu doonayay qalad inuu saxo, macnaha qaladki qalad inuu ku daray waa iska caadi, wax maaragtay dhaca oo la yaab leh ma ahayn, laakiin qaladka waxaa xamilaya Mustafa, David Luiz ma lahay maanta. Dabcan golhaya Leno oo isagu badbaaday. Arsenal marka waxay ahayd mid ay ku khatar badneyd marka qaarkii weerarada. Qaybtii hore fursado badan ma jirin, laakiin kubadda way haysteen. Okay, sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal markii dambe iyo qaybtii hore qaybtii dambe maxaa iska bedelay? Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ahayd hadafkeedu mid iyadu ay ku guuleysatay in qaybtii dambe waxay doontay iyadu ay ka sameyso. Dambe noocuma kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu waxay ahayd mid ku doonaysa ciyaartu sida ay tahay inay kusii wado, islamarkaana si wanaagsan ay markaasi u difaacato. Wuxuu isku dayay in Holding uu soo geliyo, islamarkaana Lacazette uu siiba, laakiin haddana macalinku sideedii ayuu markaasi isagu u celiyey, isagoo qadka Xhaka kasoo bixiyey casaanka markuu qaatay kadib difaaca keenay si cida iyadu ciyaarta ay noqoto. Ozil bixitaankiisuna waxay ahayd mid markaasi lagu dhaafayay xidig kooxda kubadda cagta ee weerarka, maxaa yeelay Aubameyang ma joogin, saameyntiisuna waa uu lahaa. Lacazette keligii waa lagu dhaafay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore, qaybtii dambe waxay awood u yeelatay inay soo laabato, sababtuna marka ugu horeysa nadiga kubadda cagta Arsenal oo iyadu fursad la siiyey Chelsea iyada ayaa qaladka lahayd, sababtoo ah iyaga xidigahoodu waxay noqdeen kuwo soo noqdaysa. Marka waxaanu ka aragnaa marka qaarkii iyagoo gool leh inay soo noqonayso nadiga kubadda cagta Arsenal aysan sii cadaadinaynin Chelsea, isla markaana mar waliba Chelsea kulamo badan ayaa la arkay gool bay dhalinaysaa, laba ayay dhalinaysaa ama hal ayay dhalinaysaa, way soo difaacanaysaa, way soo noqonayaan. Taa marka waxay keentay marka Arsenal in iyo fursado ay helaan, counter attackana lagu dilo xidiga Martinelli kadib markii uu isagu kufay alaabtii Gerrard camal N'Golo Kante, kadibna uu isagu ka dhaliyay. Dabcan kubadaas xitaa isku day muusan sameynin, xitaa marka la fiiriyo David De Gea alaabtii Mane uu ka bixinayo kale, inkastoo waafiqid ay tahay haddana, laakiin dabcan waa lagula yimid, goolhayuhu ma xamilayo, laakiin haddana mustawihiisu waxay u baahan tahay Chelsea goolhayo weyn, dood kama taagna. Okay, goolkaasi kadib in la bixiyo Kante ma ahayd mise ma ahayd? Noocuma marka laga hadlayo kuma dhahayo way fiicnayd, ciyaar fiican buu ciyaaraya, ciyaartiisu way fiicnayd kuma dhahayo, laakiin.
In aad bedeshid xidig qalad markuu galay, macnaha waxaa toos mas-uuliyadda dusha uga saareysaa qaladkaasi inuu galay ayaad u muujinaysaa. Waana mushkilad kale marka oo xidiga uu dareemayo, islamarkaana saameyn ku yeelan karaysa xilciyaareedkiisa inta dhimanna dili karaysa ama waayihiisaba. Marka qaladaadka noocaasi macalimiinta ay galaan noocuma waa mushkilad, islamarkaana waa in qofka la dhiirigeliyo. Marka sidaas ay tahay, dhowr jeer ayaa macalimiintu ay sidaas sameeyaan, laakiin haddana Chelsea sideeda ay ku socotay qaladaadkeedu, xitaa goolka markay dhaliyeen haddana waxaanu arkaynay Chelsea weli difaaceedu xitaa sidii la rabay maaha, haddii ay noqon lahaa Azpilicueta, haddii ay noqon lahaa, inkastoo gool u dhaliyay haddana, laakiin guud ahaan qaladaad baa jiray in Bellerin kubaddaasi banaanka kusoo shuudo, eedana si toos waxa u xamilaya kubaddaasi marka laga hadlayo Kepa Arrizabalaga, sababtoo ah kubaddu xidigu kuma uusan dhawaan, wuxuu ah mid aad uga foga. Waxyaabahaas oo idil waxay ahaayeen waxyaabo uu xamilayo ama eedeeda uu yeelanayo xidiga Kepa Arrizabalaga, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagoo dhammaantood waxay ahaayeen kuwo markaasi mushkiladeedu leh. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, yani xidiga David Luiz casaankii la siiyey waxay ka dhigan tahay laacibkii ugu horreeyay ee Chelsea markaasi casaan isagoo markaasi kasoo horjeeda casaan toosa la siiyo, oo weliba markaasi hore ugu soo ciyaaray safkooda ka tirsanaa. Waxaana hore sidaas u sameeyey Vinnie Jones xidiga la yiraahdo, isla markaana bishii December 1090-kii. Macnaha xidig Chelsea ka tirsan hore ayuu ugu soo ciyaaray David Luiz, intay Chelsea uu ciyaaray kadib koox kale tagay isagoo kasoo horjeeda casaan la siiyo, waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 1990-kii. Dabcan weli ninkan hadda ka hor isagoo Chelsea Arsenal ka markaasi Chelsea la jira Arsenal ka hortagaya ayuu casaan qaatay, maantana isaguna Chelsea isagoo ka horjeeda kooxdiisa hore, marka rikoorkaasna uu barbareynaya. Jorginho wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay si jiro ee markaasi banaanka oo Arsenal gool kaga dhaliya marka laga hadlayo ninkan tan iyo Juan Mata oo 2002-dii sidaas sameeyey. Marka laacibkii ugu horreeyay Chelsea isla markaana banaanka gool ugu dhaliya marka laga tago oo weliba Arsenal ka dhaliya xilciyaareedka, waxaana ninkaas uu noqonayaa Juan Mata ayuu bareejeynaya sida uu 2002-dii iyo 2012-kii sameeyey. Martinelli laacibkii ugu horreeyay ee da-yar isla markaana aan qaangaarin, isagu da-da yarta teenage-ka laacibiinta lagu tilmaamo, 10 gool ka badan ka dhaliya u dhaliya naadiga kubadda cagta Arsenal dhammaan tartamada idil, waa markii ugu horreysay sidaas ay dhacayso tan iyo 1990-kii. Waxaana sidaas u sameeyey naadiga kubadda cagta Arsenal ninka la yidhaahdo Nicolas Pepe. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea fursad qaaliya ayay lumisay, eedana iyaga ayaa yeelanay. Arsenal waxay rumaysay inay wax samayn karto, waxay rumaysay iyagoo naaqisa. Waxaa loo xisaabinayaa Arteta shaqo adag iyo fiican inuu qabtay, weliba adigoo gool lagugu leeyahay in ma aragtay aad badashid, isla markaana bedeladii aad soo gelisay ay miro dhalaan, sidoo kale ciyaarta sidaa u maamusho iyagu ay guuleysato, sidoo kale adigoo gool lagaa dhaliya, laba gool laga dhigay, ciyaarta gabagaba ay tahay, haddana aad soo laabatid aad dhalisid. Waxyaabahaas oo idil tawfiiqda inkastoo ay jirto, haddana shaqo macalinka uu qabtay lagu amaanayo Arteta. Shaqadaasi muhiim ayay u ahayd dhibicda, maxaa yeelay isagu dhinaca daciifka ayuu ahaa marka laga hadlayo xidigaha tayada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay xidigo fiican baa jooga Chelsea. Chelsea qadkeeda dhexe ma xuma, laakiin nocuma macalinka maalinba maalinta ka dambeysa Lampard marka dhibca lumis iyo weliba inkastoo tawfiiq xumada iska jirto, haddana weli waxaan dhihi karnaa qaabka u maamulaya waxay tahay mid mashaakil leh. Aad baad mahadsan daawadayaal, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.